Waxaan maanta sharaf weynayaa in aan imi degaan iyo gobol iga mudan sharaf iyo karaamo, degaan iyo gobol aan anigu ka soo jeedo, degaan iyo gobol ku suntan taariikh ballaadhan oo fac weyn. Maanta Gabiiley waxa aan aniga xusuus gaara ii leedahay, waxaanan xusayaa muddo laga joogo iminka 50, 60 sannadood, labadii waalid, Maxamed Jaac Badmaax aabbahay inuu iskuulkan Qalac uu ka ahaa macallin, waalidka kale abtiga Cumar Cartay inuu iskuulka Qalax uu ku ahaa macallin. Waxaanu ku suntanay degaankan oo aanu ka mid nahay. Waxaa maanta se aanu u nimi in aanu idinkala qayb gallo taageeradan mug iyo miisaan kale, cudud iyo cadad kale ee mar kasta aa muujisaan muddadii ololuhu socday. Awoodda maanta lagu faani karaa waxa weeye codka yaalla Gabiiley, waxa weeye cod isku duuban oon kala qaybsanayn. Waxaynu maanta halkan doonaynaa inaynu ka qaadanno go'aamo. Wakhtigii guubaabadu way dhammaatay. Go'aanka ugu horreeya waxa weeye in aynu 13-ka Nofembar aynu go'aansannay in aynu soo saarno xisbiga Kulmiye. Waxaynu kalaynu go'aansannay in aynu musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa aynu soo saarno, 13-ka Nofembar loo codeeyo, si ay shanta dambe xukuumaddan hadda jirtaa u yegleesho dhabbadii ictiraafka, dhabbadii horumarka. Waxaan idinku bushaaraynayaa in ay degmadan iyo gobolkan Gabiiley ay ku taallo buqcad aad iyo aad u nasiib badan. Waxaa hal Gabiiley ay ka mid tahay gobollada cagaaran ee Ilaahay ku deeqay beero. 350,000 oo hektar ayaa galbeedka Gabiiley, Wajaale iyo Elay Baday wax laga beeri karaa oo maalgashina la samayn karaa. Dowladdan aan anigu u ahay aan u fadhiyo Somaliland ee Imaaraadku, waxaan idinku bushaaraynayaa inay tahay dowladda keliya ee inoo ogolaatay baasaboorkii Somaliland in lagu galo muwaadinka Somaliland isagoo baasaboorkiisii ay ku qoran tahay Republic of Somaliland inuu maanta dalkaa ku geli karo isagoo proud Somaliland dara, sidii ay Adna Doctor Adna tidhi. Waxaa kaloo aan ku gebagabaynayaa in aanu qorsho wadno dalka Imaaraadku, haddii xukuumadda maanta aynu soo celinaynaa qorshaha u yaalla 2025-ka, in maalgashigii ugu ballaadhnaa oo haddii aan hoos ugu daadego gaadhaya balaayiin dollar, oo 1 bilyan oo maalgashiya, 1 bilyan oo grant ama deeqa iyo 1 bilyan oo amaaha inay miiska inoo saaran tahay. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad Gabiley, iyadoo codkeedu isku duubayay markii hore 2017-kii halkii ay mareen laba laabkeed iyo saddex laabkeed, inay maanta u codeeyaan xisbi.